Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaci Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo habeen walba hadahan oo kale si toosa idinkaga imaada. Daawadayaal, qodobada aan idinkugu helana caawana waxa ay kala yihiin: duqeyn lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ayaa ka dhacay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Duqeyntaasi halkay ka dhacday? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa ee khasaaraha la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa dowladda Soomaaliya ayaa wasaaradda amniga iyo cadaaladda waxa ay soo bandhigeen qorshahooda la xiriira dhanka amniga iyo cadaaladda labada sano ee soo socota, iyagoona ay kusoo bandhigeen tubta arrimaha bulshada ee dowladda kadib kulan uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waraysi ayaan idinkaga haynaa arrintaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee xilligan ka socda magaalada Garowe, iyadoo maalinta berita ah lagu madalsan yahay doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo khudbadihii maanta musharaxiintu ay jeediyeen ayaan idiin dul istaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan barnaamijka idinkuga heyna waxaa ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir maxay ku tallaabsanaysaa muddooyinkan dhinaca amniga iyo bilicda. Waraysi ayaan la eegi doonaa guddoomiyaha degmadaasi oo ku saabsan xaaladaha ugu dambeeya degmada Kaxda oo dhowaanahan marti gelinaysay barakacyaala aada u fara badan. Qodobadaas iyo qodobo kale intaan barnaamijka ku guda jirno waxaynugu soo kordho ayaan idiin soo baahin doonaa. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim, soo saaraha barnaamijka Raadraac. Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaanay sidoo kale tixgelin doonaa daawadayaasha dhinaca Facebooka aragtidooda si aan halkan qodobada ah barnaamijkan idinkugu sheegnay aragtida saliimka ah ay kasoo dhiibtaan. Halkan ayaan ka aqrin doonaa oo caawa barnaamijka si rasmi ah inooga bilaaban doonto. Hase yeeshee qodobka ugu horeeya barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Duqeyna lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ka dhacay koonfurta Soomaaliya, waxaana duqeyntaasi fuliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka oo iskaashanaya. War ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab kaas oo ka dhacay 6dii bishan koonfurta Soomaaliya, waxaana argagixisada Al-Shabaab kasoo gaaray khasaare aada u xoogan. Qoraal kooban ay soo saartay warqabadka wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu yidhi ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Mareykanka ayaa bartilmaameysaday deegaanka Dheerow oo Dheerow Sanleh oo ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana laga fuliyey duqeyn xagga cirka ah oo loogu beegsaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. 6 ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyntan, iyadoo uu burbur soo gaaray saldhiggii ay halkaasi ku lahaayeen kooxda argagixisada. Warka ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ujeedada howlgalkan ku tilmaamtay mid looga hortegayo Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay in ay soo maleegaan falal argagixisinimo ah iyo cabsigelinta bulshada deegaanka ku nool. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ee iskaashanaya ayaa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda taageeraya waxa ay ka go-an sidii beegsiga kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ugu hortegi lahaayeen dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan, iyadoona sidoo kale mar walba la xaqiijinayo in ay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba soo gaaraan ee kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab oo hubin dhinaca duqeymaha marka ay dhacaan ciidanku ay sameeyaan. Warkaasi qoraalkan waxa uu kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu daawacay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Soona khasaaraha kooxdaasi Al-Shabaab laga gaarsiiyey dhinaca duqeynta.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado dadaalo ku aadan qorshaha sanadka 2da sano soo socota ee dowladda, sida waxyaabaha muhiimadda u leh. Kadib kulan tubta arrimaha amniga maanta oo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayna ka qayb galeen wasiirka cadaaladda, amniga, taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga, amniga, ayaa looga hadlay sida dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimadda u leh dhinaca cadaaladda iyo amniga. Marka uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa waraysi wariyaheena Nasre ay la yeelatay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxay tahay muhiimadaha xilligan 2da sano ee soo socota dhinaca amniga iyo cadaaladda? Isaga ayaa inoo faahfaahinay.
Raxmaan raxiim. Hadafka ugu weyn oo ay maanta fadhigii uu ra-iisul wasaaraha la yeeshay wasiirada kala duwan ka madaxda ah wasaaradaha ka tirsan amniga iyo cadaaladda waxay ahayd in laisla arko, laisla fiiriyo qorshaha 2da sano soo socota ay dowladda muhiimadda saareyso, lana kala saaro waxay yidhahaan priority of the priorities ama muhiimadda ugu mudnaan badan sanadkan soo socda oo 2019-ka iyo waxyaalaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada isku gartaan inay tahay in lasoo dharaanariyo u baahan. Marka wasiir walba wuxuu la yimid annagoo istusinaynay ama isu barbardhigaynay waxa annaga xafiis ahaan noo yaalla xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo waxa xafiiskooda yaalla, inaan isku mawduuc nahay, isku baalna ka nahay meesha loo socdo. Marka waxay ahayd un isla afgarasho oo aan ku talagelayno waxyaalahaan rabin inaan fulino sanadkan hadduu Ilahay raali ka yahay.
Ma sii socon doonaan mise maanta ugu eg?
Maanta waxaan sameynay wasiirada, sidaan sheegay, wasaaradaha ku jira amniga iyo cadaaladda. Berito iyo saa dambe ayagana waxaa loola kulmi doonaa wasaaradaha ama wasiirada ka mid ah guddi-hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay, kadibna guddi-hoosaadka wasaaradaha ka tirsan ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha, kadibna waxaa loola shiri doonaa wasiirada ka tirsan guddi hoosaadka horumarinta arrimaha bulshada. Marka isla xisaabtanka saan u naqaanay oon u sameyn jirnay oo wasiirada loogu wici jiray, waxaan u bedelnay inaan ku saleyno tubihii ay dowladda ku dhisneyd. Marka tubihiiba siday isu wataanba wasiirada loogu yeero si ay u aragno pictureka weyn ama musawirka weyn oo meesha loo socdo hadduu Ilahay raalkeeda. Mahadsanid.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo faahfaahinaya tubta ee amniga dowladda Soomaaliya. Daawadayaasheena qiimaha leh ee la socda barnaamijka Raadraacna, waxaan ku wargelinaynaa in qodobada barnaamijka ay ku daawadaanba aynu ku faahfaahin doono waxyaabaha ay soo dhigaan ama dhacdooyinkooda. Hase yeeshee markana Puntland ayaan eegi doonaa. Dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socota doorashada maamulkaasi oo maalinta berita ah keliya ay naga xigto, sida ay kusoo waramayaan wariyaha warbaahinta qaranka ee kale ah Cabdulaahi Axmed Kulmiye iyo Maxamed Maxamuud Tarsan. Waxa ay sheegayaan inay socoto qorshooyinka doorashada, iyadoona xodxodasho dhinaca baarlamanka xilligan ay wadaan musharaxiinta, iyadoona maalinta berita ah ugu dambeyn la qaban doono doorashada maamulkaasi Puntland ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wararka ugu dambeeya aynu helayna waxa ay sheegayaan in magaaladu aada ay sawaxankeedu ay aada u weyn tahay, magaaladuna caawa dadku ay buux dhaafinayaan, dhinaca musharaxiinta iyo xildhibaanadu ay aada mashquul u tahay. Intaa barnaamijka aan ku guda jirno, waxyaabaha kusoo kordho wariyaasheena ayaan qadka idiin soo geli doonaa. Hase yeeshee markana dhinaca farsamada. Waa tahay, dhinamaantana waxaynu eegaynaa dhinaca isxilqaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Xasan ama wasiirka gaashaandhigga Amar Dambe, ayaa maanta wasaaraddiisa uu ku qornayd barnaamijka isxilqaan oo ay si wada jira uga fadhiyeen golaha murtida iyo madadaalada iyo masxafka qaranka. Ayaa wasiirka wuxuu halkaasi ka jeediyay hadallo kooban oo nuxurkooda u dhacayay sida dalka dib u dhiskiisa looga qayb qaadan karo. Iyo Ismaaciil Macalin oo ah Isku duwaha dhinaca isxilqaan barnaamijkaasi ama shaqaalaha wasaara dhinaca isxilqaan ayagoo halkaasi ka hadlayana waa kuwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay maanta madxafkii qaranka Soomaaliyeed oo maalmahanba aad ogsoontihiin in la wareejinayo si loo dhiso. Waxaa kaltankii wasaaradaha maanta ku qornaa wasaaradda gaashaandhigga oo si weyn cududooda, awooddooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba keenay halkan. Waxay ahaayeen tiro ahaan ilaa 350 aan dhihi karnaa shaqaalaha iyo ciidanka markii la isku daro. Waxay ka howlgaleen markii ugu horraysay madxafkii qaranka oo run ahaantii la dumiyey in alla intii dumiska ahayd oo degaankii hore iyo dadkii degganaa iyo howlihii ka socday la rabo in sidiisii hore lagu soo celiyo. Si sidiisii hore loogu soo celiyo, waxaa maanta ay ahayd dumis ay ahayd. Waxaa la duminayey qolalkii gaargaarka ahaa ee dadweynuhu ka dhisteen degganaa. Waxaa la duminayey, waxaa la qaadayay qashinkii, waxaa la samaynayay wax allaala iyo wixii cagafcagaftii iyo gaadiidkii noo soo galay dowladda hoose oo ka shaqaynayey. Wasaaradda gaashaandhigguna si weyn ayay uga shaqaysay. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhiggu waxay ahayd wasaaraddii ugu dambaysay wejiga labaad wasaaradihii dowladda, wasaaraddii 26aad bay ahayd maanta. Wixii ka dambeeya waxay noqonayaan xafiisyo kale oo hay'adeed oo dowladeed ayay noqonayaan, laakiin 26kii wasaaradood wejiga labaad maanta waxaa soo gebagabeeyey wasaaraddii gaashaandhigga, waxayna ka howlgaleen madxafkii qaranka. Waxaad ogsoontihiin inaan tiyaatarka qaranka aan ku mashquulsanayn muddo dheer, laakiin maanta waxaa farxad inoo ahayd in aanu tiyaatarka, inaan madxafka qaranka aan bilowno hooshiisii oo si weyn ay uga shaqeeyeen wasaaradda gaashaandhigga. Sharaf iyo qiimay leeyihin, waana mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa wareegga saddexaad sidaan si ka wanaagsan inay ku yimaadaan. Marka dalku waa dhismayaa, horumar buu samaynayaa. Madxafkii markaan tiyaatarkii aan gebageba marayno, madxafkiiyaan bilownay, maktabaddiina way noogu xigtaa iyo taallooyinkii. Waxaannu doonaynaa inaan dalkeenna dib u dhisanno. Barnaamijka isxilqaanna waa barnaamij muhiimaddiisa leh, waa barnaamij xukuumaddeenna iyo mas-uuliyiinteenna ay noogu baaqeen. Waxaannu jecelnahay insha allahu inaan ku soo gebagabayna muddo gaaban saddexdaa guri iyo taallooyinkoodaba, inaan shaqaalaha rayidka ay iska xilqaamaan, inay is soo xilqaamaan, inay awooddooda keenaan, cududooda iyo xooggooda iyo muruqooda, inay si weyn uga shaqeeyaan insha allah. Marka hadda wixii ka dambeeyana waxaan xoogga saari doonnaa, maadaama masraxii uu gebagaba noo yahay, madxafka qaranka ayaanu xoogga saari doonnaa, shaqaalaha rayidkuna ay ka howlgeli doonaan iyo tiyaatarkaba waa la isku wadi doonaa insha allah. Tiyaatarkana wax yaroo gebagabaa noo dhimo waa dhammaystiraynaa insha allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaah baa mahad iskale. Maanta waa maalintii labaad oo runtii aan ka qayb qaadanayna barnaamijka Isxilqaan. Waxaan leeyahay bahda Isxilqaan shaqo aad iyo aad u qiimo badan ayay qabteen. Maalintii inta aan imaanaynay iyo maanta faraq weyn ayaa u dhexeeya tiyaatarka. Waxaan booqannay ama aan fiiriyey qolalka tiyaatarka uu leeyahay iyo meelihii oo aadkii aadka u burbursanaa runtii, oo shaqo fiican laga qabtay. Runtii aan filaya maanta inuu soo gaaray heerka ugu dambeeyey oo ah haddii rinjigeedii iyo waxeeda raangiga laga bedelo. Waxaa noo dhiman waa baasinta aad u yar ayaa u dhiman. Bahda Isxilqaan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo runtii aan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Runtii aan dhihi karno fikir aad iyo aad u wanaagsan ayuu uu soo jeediyey oo ah in la yegleelo barnaamijka Isxilqaan oo qof walba muwaadin ah, gaar ahaan wasaaradaha shaqaalihii ka shaqaynayay, in ay ka qayb qaataan ee xooggooda ay bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo runtii isna juhdi badan ku bixiya barnaamijkii madaxweynaha in la fuliyo oo ku xigay wasiirada iyo shaqaalaha rayidka iyo gaar ahaan weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah dadka ugu tirada badan ee runtii aan filayno xooggooda in laga faa'idaysan karo, dhinacyo badan looga faa'idaysan karo, ama difaaca dalka ama dhisidda, oo waagii horena runtii saas ay ahaan jireen. Iyagana waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaashaandhigga, runtii maalintii hore waxaan muujinay in aan diyaar u nahay inaan fulino awaamiirta ee madaxda naga sarayso. Maantana sidoo kale waxaa meeshan ku soo xaadiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha ee rayidka ee wasaaradda gaashaandhigga oo wada socda, oo runtii aan filayno wixii shalmadaraad ay qabteen wax ka badan maanta inay ka qaban doonaan tiyaatarkan oo gebagebo maray. Runtii waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dowladdeenna runtii way dhaqaaqday, waxayna u dhaqaaqday dib u dhiska dalka.
Waxay u dhaqaaqday in dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii la soo celiyo. Qof walbo muwaadin ah meel kasta oo dunida uu kaga nool yahay, waajib waxaa ah in uu ka qayb qaato inuu dib dilkiisa uu dhisto. Dib u dhisidda dad xoogay bixinayaan, dad dhaqaalay bixinayaan, dadna fikray bixinayaan. Qof kastoo annaga naga mid ah inuu u diyaar garoobo sidii sharafkeena iyo karaamadeena iyo cizadeena aan ku soo celin lahayn. Runtii waxaana qaadnay dhabbadii ee dowladnimada. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay maanta aniga oo ah wasiirkii inaan kala qayb qaato shaqaalaha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weheliyaan jenaraaladii iyo wasiiru dowlihii iyo agaasimihii iyo shaqaalaha qaybteeda kale oo dhammaantood inaan qayb kala noqdo. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dowladnimadeena uu noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena noo hagaago. Dalka kan ayaan leenahay, dal aan dalkaan ahayn runtii ma yeelan karno. Meel kastoo ay Soomaalida ay aaday runtii way ku filnaan la'dahay. Dalkan iyo dadkan way isleeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanan rajo dhigin, isguwaabino, maadaama rajadeena ay soo noolaatay inaan dadaalno. Waxaana Soomaali u rajaynayaa meel walba ay joogaan guul. Dowladda waxaan u rajaynaynaa oo annaga aan ka mid ahayn insha Allahu tacaala Ilaahay inuu ka dhigo tii dalkaani nabadda kusoo dabaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad la socotaan. Garowe ayaan aadi doonaa iyo wararkii ugu dambeeya, hase yeeshee daawadayaasha dhinaca Facebooka aynu eegno. Axmed Abukar waxma uu soo qoray. Najmo Salaad, Najmo Salaad waxa ay leedahay: "Asalaamu calaykum." Daahir wuxuu leeyahay: "Aad baad u wanaagsan tihiin." Daahir Cabdi, dowladda Soomaaliya guul, dowladda Soomaaliyana amniga si wanaagsan ayay u adkeyneysaa. Aad buu u mahadsan yahay Daahir Cabdi. Dhammaan daawadayaashaasi aad bay u mahadsan yihiin. Daawadayaasha kalena waxaan rajeynaynaa in qodobada barnaamijka aynu ku qaadanay aragtidooda ay kaga soo dhiibtaan, si aynu u eegno dhacdooyinkooda ama waxyaabaha ay ka aragti dhiibanayaan intaan barnaamijkan ku guda jirno. Magaalada Garowe maalinta berita ah waxaa la filayaa in ay ka dhacdo doorashada maamulkaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Magaalada Garowe ammaankeeda si weyn ayaa loo adkeeyey. Musharaxiin gaaraya ilaa iyo 33 musharax, halka 21 musharax ay u tartamayaan xilka madaxweynenimo, halka 12da kalena ay u tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. Xildhibaanada maamulkaasi Puntland waxaa maanta hadallo ka horjeediyey musharaxiinta oo dhammaantood eegayay sida ay u arkaan hadal jeedintooda ama qorshe howleedkooda. Waxayna musharaxiintu ay jeediyeen khudbadahooda ku aadan in ay inta ay holka ama howlgalkooda ku aadan 5ta sano ee soo socota, haddii ay noqdaan midkoodba madaxweynaha maamulkaasi, waxyaabaha uu diiradda saarayo dhinaca amniga, arrimaha bulshada, dowlad wanaagga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida federaalka looga wada shaqeyn karo. Inta badan musharaxiintu ay ka wada sinaayeen. Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in musharaxiinta maamulkaasi Puntland dhammaantoodba aanan la saadaalin karin qofka keliya xilligan ama u cadcad madaxtinimada maamulkaasi Puntland, marka la eego qorshe howleedka iyo hanaanka musharaxiinta miisaanka dhinaca siyaasadda ay ku leeyihiin. Wararkaasi ayaa u dambeeya. Maalinta berita ana si leefa ah ayaa doorashada ka socota Puntland kaga daawan doontaan muuqaal baahiyahan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ku sugan wariyaasheena Telefishinka Qaranka oo ugu horeeyo Maxamed Maxamuud Tarsan iyo Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Waxayna noo suurtogeli weysay khadka taleefonka inaan ku heleelno xagga cilada dhanka farsamada ama taleefonka oo aan aada diradda u saarnay, si qodobkaasi caawi inta badanba aynu ku falanqeyno barnaamijka. Waxyaabaha kusoo kordho waxaa si dhow ah isha ku wada haya Telefishinka Qaranka iyo bartiisa Facebooka, Twitterka iyo barta ama websiteka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed sntv.so iyo qeybaha kale ee warbaahinta ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA. Habeen dambe ayaa inoo balana intaan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Cabdirashiid Nuur Ibraahim iyo walaalkay Najiib oo dhinaca farsamada iyo kaamarooyinka dhammaan noo wada fadhiyaba. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.